بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Macna Alraxmaan Araxiim halkan wuxuu sheekhu kaga hadli doonaa, Sheekh Saalix bn Cabdilcasiis ibnu Maxamed bn Ibraahim wuxuu kaga hadli doonaa macnaha Alraxmaan Araxiim. Xale waxaa noo dambeysay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ayb, xale markuu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin soo dhammaynayay, wuxuu sheegay sheekhu bacd alculamaa inay mulaaxadeeyeen macna tarbiya inay ku jirto. Macna tarbiya waxay ahayd inaan baraarujiyo. Waxyaalaha macna tarbiya culimmadu ay ka hadlaan waxaa ka mid a, markii laga hadlaayo tarbiyada, in qofka muslimkaa lagu tarbiyeeyo cilmiga kiisa yaryar inta uusan gaarin cilmiga kiisa waaweyn. Manaa tarbiya bicilmi almasaa'il sagiira, masaa'isha yaryar albasiita ibtidaa'iya in qofka lagu tarbiyeeyo suu u gaaro markaas oo ugu sahlanaata hadhow masaa'isha waaweyn inuu gaaro. Sidaa daraaddeed, walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Culimmadu markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan alrabbaani horta waayo? Rabbaani waxaa weeye alcaalimu alcaamilu bicilmihi. Haddaad maqato sheekhun rabbaaniyun, haddaad maqasho alimaamu rabbaaniyu, haddaad maqasho, macnaheed waxaa weeye waa caalimun caamilun bicilmihi wey. Waa qof caalim ah, diinta yaqaana, haddana ku camalfalahaya cilmiga Ilaahay subxaana wa tacala uu sii wey. Marka rabbaaniyun nisbadaas maxay tahay baa laysku hayaa. Nisbadaas qole waxay dhaheen facalaan weeye oo nisbatan ila rabbaan weeye, qola saasay dhaheen oo min atarbiya. Qola waxay dhaheen maya, nisbatun ila rabbi wey, rabbi baa loo nisbaynaya, rabbaaniyun wey, rabbi mansuubun ila rabbi buu noqonayaa markaas wey, mansuubun ila rabbi ayuu noqonayaa wey. Ayib, marka maxaa loogu daray rabbaaniyun loo yiri? Waxaa la leeyahay ba'da iyo waxaa la nuunta ile marka ficilku rababa buu ahaa asal ahaan, kabacdi tadciif baa galay, xarafka hore xarakada laga qaaday, waan la isku idqaamo, rabbi saasay kusoo booday. Marka alifta iyo nuunta waxaa weeye waa zaa'id, ya'duna waa yaa nisba. Nuuntaasi marka alifta maxaa loogu daray? Lilmubaalaqa, qofkaas inuu rabbaaniyun la yiri inuu yahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigii rabbi laga buuxiyey inuu yahay. Marka muhiimaddu waxay tahay in culummada islaamka iyo manhaju tarbiya iyo tacliim culamada islaamku ay ka hadlaan qofka muslimka iyo dalabada in lagu tarbiyeeyo oo la baro almasaa'il qofka u qalanta caqligiisa iyo mustawihiisa u qalanta, in qofka marka hore la baro, kabacdi si u gaaro masaa'isha mutawasitka iyo masaa'isha kibaarka si u gaaro. Haddii laakiin looga bilaabo masaa'isha meesha ugu sarraysa, haddii looga bilaabo oo khulaasa loo akhriyo, Ibnu Maalik loo akhriyo ama Shaafiyada loo akhriyo, isagoon Ajruumigaba soo marin, hadeed waxaa weye markuu 2 maalmood arka buu wuxuu leeyahay baladan muxuu uu ka cararhaya, isaga tegahaya. Laakiin cilmigu furu isu yahay wey. Hadda tusaale kitaabkan akhriyayno, kalimaadku waxay soo noqonayaan hameen walba, hameen walbay soo noqonayaan, usbuuc walbay kugu soo noqonayaan masaa'isha caqadiga, kalimaadka macaanidooda. Kabacdi qofka waad la qabsanaysaa. Marka dambe inaad adigu marka mutaalacayso ood akhrido way sahlaanaysaa ood fahanto, aad bay u sahlanaanaysaa. Marka ha lagu dadaalo masaa'isha hoose, asaasiyaadka. Qofka hadduusan uusan ka hoos ka hagaagin, kor kama hagaagahayo. Alif maxmale hadduusan kuu hagaagin, Albaqra kuu toosi mayso kulla goy. Wuxuu yidhi sheekhu macna araxmaan araxiim, qowluhu jala wacala alraxmaan araxiim, faina araxmaan araxiim, labadaa isim buu kiri, ismaani waa laba magac, labadaa kelimo ama labadaas isim waa ismaani oo min asmaa'i illaahi alxusnaa, alle magacyadiisa wan wanaagsan ka mida wey, magacyada alle wan wanaagsan bay ka mid yihiin wey. Wahuma labadoodu waxaa weeye fii hada almawdici, booskan markaan joogno hadda aan ka hadlayno, min xaysu alcarabiyati, carabiyada wuu noo goda laakiin sax maaha, min xaysu alcarabiyati weeye la isu idaafeeyo. Carabiyada xaggeeda markii la fiiriyo, nactaani waa laba sifo oo liismi illaahi, alle magaciisaas, liismi Allah u sugnaatay wey, liismi Allah u waa laba nacti, laba sifo oo laga sifeeyey Allah laga sifeeyey wey. Nactaani lilafdi aljalaala buu ku yidhi, lafdi aljalaala ayay nact ka yihiin wey Allah. Ay uu sii fasira. Wahuma labadoodu waxa weeye nactaani, sifay waxay u yihiin iyo tilmaan, lidaati, daata ayay u yihiin, almadluuli lagugu tusay, calayhaa dusheeda waxaa lagugu tusay, bismi aljalaalati, magacii weynanka iyo sharafta ayaa lagugu tusay oo ahaa Allah ayaa lagugu tusay wey. Marka wahumaa nactaani, nacti iyo sifa waa isku mid, in badan baan soo sheegay, annactu wasifa waa macna waaxidu. Marka wahumaa nactaani lidaati, daato iyo shaksiyo way waxa laga hadlahayo wey, daato jirta oo nool way waxa laga hadlahayo. Ayib, marka Markii laga hadlayo Allah, tusaalahaan markii la yidhaahdo kelimgaas, markii la fasirahayo, waxaa la yidhaahdaa waa calamun yadullu calaa daati muqadasatin caliya, daata muqadasa oo sharaf iyo karaamo ay ku dhammaatay oo caliya sarraysa, qadaran waa maxaa la yidhaahdaa, waa daatan u sarraysa, saasaa la yidhahda. Marka wahumaa nactaani way lidaati, daatadii bay u yihiin sifo u yihiin, almadluulu lagugu tusay oo lagugu bidhaamiyey, calayha dusheeda waxaa lagugu tusay, biismi aljalaalati Allah, laftigaas Allah lagugu tusay wey. Rabbilcaalamiin waa nactu lawal. Markii lasoo yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi soo lama soo dhihin, Allah soo lama soo sheegin. Bismi illaahi araxmaani araxiim markii lasoo sheegaba, rabbilcaalamiin waxay ahayd ama alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin markii la yidhi oo alla la sheegay, nacti waxaa u noqotay rabbilcaalamiin, nactu lawal bay noqotay, sifadii koowaad bay noqotay, alla inuu yahay rabbilcaalamiin, caalamiinta midka tarbiyeeya, khaaliqooda, mutasarifkooda, mudabirkooda tarbiyeeya oo koriya inuu yahay oo u naxariista, waa nactigii koowaad. Arraxmaani nacti aani wey. Araxmaan alla kii lahaa naxariista caamka iyo midda khaaska, ama naxariista adduunyo iyo midda aakhira kii lahaa wey, waa nacti aaniya, nacti labaad wey. Midka labaad waxa weye arraxmaani weeye, asagoo nactun haalisun, waa sifo saddexaad weeye, sifo saddexaad weeye. Ayib, iyaduna maxay tahay? Alraxiim, kii naxariista khaaska lah oo mu'miniinta yowma alqiyaama u naxariisanayay wey. Maliki yowm iddiin ama maaliki yowm iddiin, asaguna waa nactun raabic wey. Nactun raabic waa sifo afraad ood alle aad ka sifaynaysa wey. Waxaa kaloo maaliki yowmiddiin la maraa inay tahay bedel, inay tahayna waa la maraa, inuu bedel yahayna waa la maraa, iyana waa ciraab jirta wey. Ayib, intaa wuu kuu sheegay inay saddexdaas aayadoodba, saddexa kelimaba, rabbilcaalamiin, alraxmaan, alraxiim, malik yowmiddiin, afartaa kelima inay sifo ka yihiin iyo nacti Allah buu kuu sheegay wey. Ayib, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo oo intaanoo sifo mid baaba filan ama labaa filan ama saddex, maxaa loo wadaa? Waxaa loo wadaa, waxaa la rabaa inaad ogaato shayga markay khatartiisa ay badan tahay oo shay ihtimaam in la siiyo u baahan yahay ama sharaftiisa iyo qadarkiisu uu aad u sarreeyo, waxaa la badiyaa asmaada loo yaqaano, sifaadka loo yaqaano, tilmaamaha loo yaqaano. Sidaas daraaddeed Qur'aanku yowma alqiyaama intuu magac ku magacaabay u fiirsa wey. Maxaa intaasoo magaca loogu magacaabaya? Hadba dhinac baa lagaa keenayaa saacadda qiyaame iyo khatarta ay leedahay inaad qalbigaaga hadba dhinac kaaga, hadba magac kaaga timaado. Alla asmaadiisa iyo magacyadiisaa la badiyey. Maxaa loo badiyey? Sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo qadarkiisa wax la gaari karo maaha. Saas daraaddeed magacyadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa yaa la badiyey. Ayib, u fiirso Carab libaax intay u bixiso wey, libaax intay magac u bixiso wey, faraska intay u bixisa fiiri wey, faraska inta magac loo yaqaano waad yaabaysaa. U fiirsa seefta, seefta rag baa waxay gaarsiiyeen asayf lahu 500 ismi inay leeyahay, 500 oo magac. Limaada? Lannu seeftu waa meeshii lagu dagaalamayay oo rag lagu kala tuurayo. Marka magaceedii yaa wax u batay aad wey. Faraskiina sidoo kale waa, isaguna waa kii lagu galahayay dagaalka wey, kii dagaalka lagu galahayay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan faras dee nin Soomaaliya oo sifeeya ninkii ugu darnaa unbuu ahaa Soomaaliya taariikhda inta la hayo. Marka intuu sifo iyo tilmaan ka bixiyey waad la yaabaysaa wey. Ayib, waxaa ku xigaa la ninkii la oran jiray muxuu ahaa? Faarax Cali, Faarax Afcad ayaa ku xigaa, isagoo xagga sifada intuu ka hadlay isaguna faras. Maxay faras maxaa looga waxaas maxaa mithaalinaya? Waxaa way shaygu markuu qadarkiisa sharaftiisu ay badan tahay, magaciisa aad loo badinaya, tilmaamiisa wey. Sidaas daraaddeed ba Alle subxaanahu wa tacaala Allah markii la yidhi waxaa la badiyey oo la soo celceliyey sifaadka uu leeyahay wey iyo tilmaamaha lagu garanayo. Wuxuu ku yiri sheekhu: Alraxmaan araxiimi ismaani weeye, min alasmaa'i alxusnaa weeye. Ismaani waa laba magac oo min alasmaa'i alxusnaa, magacyadii wan wanaagsana ah. Tadamana waxay dimnisadeen oo shamlisteen oo kulansadeen weeye sifata raxmati, sifadii iyo tilmaantii raxmada oo lilaahi alla u sugnaatay, jalla wacala alla uu leeyahay. Labadan magac waxay dimnisadeen oo shamlisteen oo kulansadeen oo aruursadeen sifata raxma, sifo iyo tilmaan iyo nacti oo raxmad iyo naxariis ah. Sifada raxmad ayaa iskale lilaahi jalla wacala, alla ayaa iskale weye, jalla weynay wacala sarey. Watadamunu shamlishada uu kulansaday weeye ismullaahi, Ilaahay magaciisa ah, Arraxmaani ah, uu kulansaday lisifati raxmati, sifo raxmad uu kulansaday. Isimkaas Arraxmaan ah u fiirso, meequu ka kooban yahay? Ra iyo xa iyo miim iyo alif iyo nuun, shan buu ka kooban yahay, taas ka kooban yahay isimka Arraxmaan ah. Watadamuni shamlisada uu kulansaday weeye oo urursaday ismullaahi Arraxmaan lisifati raxmati, sifa raxmo uu kulansaday. Waxaa weeye ablaqu, asagaa xeel dheer, isagaa aad u fog weeye, gun fog. Wa acdamu, asagaa weyn. Wa awsaxu, asagaa waasicsan oo guda ballaaran.
Mutacallaqan cidda uu ku dhagahayo oo taabanahayo oo saamaynahayo wey oo raadaynahayo, min tadamuni shamlisada iyo kulansigii uu kulansaday ismi illaahi, Ilaahay magaciisa uu kulansaday, Alraxiimi ahaw. Labadaa magac yuu rabaa wadaadku hadda inu isgarab dhigo. Alraxmaan iyo Alraxiim baa rabaa in la isgarab dhigo. Alraxmaan sifada ayadoo raxmada uu kulansaday waxay ka xeel dheer tahay oo ka weyn tahay oo ka waasicsan tahay markii loo eega cidda ay saamaynayso oo taabanayso. Waxay ka waasicsan tahay isimka Alle raxmada uu kulansaday oo ah Alraxiim buu ka guda dheer yahay. Limaada? Liannahu raxiim, u fiirso, muxuu ka kooban yahay? Ra iyo xa iyo miim iyo nuun iyo miim buu ka kooban yahay. Ra iyo xa iyo ya iyo miim, afar buu ka kooban yahay. Kii hore meequu ka koobnaa? Shan buu ka koobnaa. Qaacidada marka maxay tahay? Sarfiga, naxwiga, luqawiga maxay tahay? Ziyaadat lbina tadulu calaa ziyaadat almacna haaliban. Mar kastoo xarafka kelimaddu ay kelimaad badan tahay oo midna ay shan tahay, midna ay saddex tahay, waxaa la yaqaanaa midda shanta oo inay tan kale ka macaani badan tahay, inay ka macaani. Tusaalehaan, maliki yowmiddiin haddii la yidhahdo iyo maaliki yowmiddiin haddii la yidhahdo, mararka qaarkood waa tan soo marray hadda kahor waan soo sharaxnay, waxaa weeye way kala macno dheeraanayaan, marna inay isku mid noqdaan baa la rabaa. Laakiin haalibku waxaa weeye kelimadda kelimaadka badan, xuruufta badan, kelimadda xuruufta badan inay tan kale ka macaani badan tahay. Marka Alraxmaan hadda waxaa weeye kelimaatuhu, waxaa xuruufuhu akharu min Alraxiim. Raxiim ayaa ka xuruuf badan. Sidaa daraaddeed raxmada uu kulansanahayana awsacu wa acdamu wa ablaqu min Araxiim, waa ka dheer tahay. Ayib, marka wuxuu ku yidhi watadamunu ismi illaahi raxmaan uu kulansanayo lisifati raxmati, sifa raxma uu kulansanayo, dimnisanayo, shamlisanayo, acdamu asagaa weyn, wa ablaqu asagaa xeel dheer, wa acdamu asagaa weyn, wa awsacu asagaa waasicsan. Mutacalliqan, mutacalliq waxaa laga wadaa cidda raxmadaasu ay taabanayso oo saamaynayso oo ka faa'iidaysanayso. Cid nool ha noqoto, cid dhimatay ha noqoto, xayawaan ha noqoto, caaqil ha noqoto, malaayacqil ha noqoto, dhagax ha noqoto, bini aadam ha noqoto, cidda raxmadda taabanayso. Mutacallaqan min tadamuni dimnisada uu shamlistay ismi illaahi, Ilaahay magaciisa Alraxiima uu shamlistay, asagaa ka guda weyn wey asaxo xagga binaagayna kutusaysaa. Taa macnaheed waxaa weeye markii khilaafkii hore wadaadku soo ishaaray, weli maxaa la yidhahdaa yuu sii rabaa inuu sii tuuro, leanna wadaaddaa waxay dhaheen waa isku mid weeye. Waana tii aan soo ishaarnay oon soo marnay markaan soo maraynay bismillahi raxmaan raxiim baa baan malayna markaan soo maraynay, waa tii aan soo ishaarnay. Weliba xadiis baa jiray ku yimid, athar baa jiray ku yimid Abubakr Sidiiq laga warinayay. Atharka hameenkii waxaan u malaynaya, walcilmu cinda Allah, inaanan xukun ahaan inaanan sheegin baa qalbigayga saasa ku jirta, inaanan atharka isaga inaanan sheegin yaan u malaynayaa wey. Atharka waa kana safaxaadku de annaga waa naga baabeen. Atharka wuxuu ku saabsanaa waxay ahayd markii macna raxmaan raxiim markaan fasiraynay meesha ugu dambaysa waa tawjir Ibnu Kathiir baa soo saaray. Wa qiila Arraxmaan raxmaan dunya walaakhira waraxiim dunya walaakhira. Faqad akhraja Alxaakim fi Mustadrak fi kitaab ducaa, ducaa alqadaa dayn buu ku soo saaray min xadiid Caaisha radia allahu canha can Abi Bakr Asidiiq radi allahu canhu can nabiy sal alla alay slam, wuxuu yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam: allahuma faarij alhami, Allaha maxaa la yidhahdaa fura oo fududeeya alham, qofka hamiga murugada ku degtay, kaashif alghami, hamiga iyo qofka hamigu dee waa waxyaalaha soo socda, hamiguna waxa qofka markaas saaran. Yujiibu dacwat almudariin, midka ajiiba dacwada dadka la dhibgeliyey oo meel ay ciirsadaan waayey. Raxmaan addunya waalaakhira waraxiimahuma. U fiirso, raxmaan addunya waalaakhira, midka u naxariista adduun iyo aakhiraba, waraxiimahumaa ba haddana la yidhi, waraxiimahuma labada la soo celiyey. Anta tarxamunii, adaa ii naxariisanaya, biraxmatin tuqniinii, raxma aad iiga deeqtoomayso, iga kaafinaysaa, biha ayada, can raxmati man siwaaka, ciddii kaa soo hartay raxmadooda. Atarka asaga ayay wadaadda mufasiriin waxay u daliilsadeen raxmaan iyo raxiim inay isku macno yihiin. Atarka asaga marka waa daciif wey. Atarka Xaakim uu soo saaray waa daciif weeye. Nin la yidhaahdo Alxakam Ibnu Cabdillah Alayli baa ku jira oo matruuka, maxaa la yidhaahdaa, kadaab in lagu xukumay ayaa ku jira. Marka atarka waa daciif wey. Atarka marka hadduu daciifay, marka waxa xadiiska atarka uu daciifay, waxaa weeye waa in uusan macnuhu, maxaa la yidhaahdaa, ay labada kelima kala duwan yihiin, kala duwan yihiin. Aayad Qur'aan waa ku tusaysaa, luqa alcarabiyana waa ku tusaysaa wey. Qaacidada naxwigana waa taan soo usuul fiqiga waa taan soo marro ahayd alta'siisu khayru min ata'kiid. In la yidhaahdo Alraxmaan iyo Alraxiim waa isku macno, waxaa ka fiican in la yidhaahdo Alraxmaan macnay ku tusaysaa, Alraxiimna macnay ku tusaysaa, uusan ahayn ta'siis iyo isxoojine, mid waliba gooni iyo ibtidaa ay wadato wey. Mid waa ta'siis inaysan ta'kiid aysan ahayn. Wuxuu ku yidhi sheekhu litilka sifati marka min tadamuni ismi illaahi Alraxiim uu dimnisaday litilka sifati, sifadee wey? Sifatu raxma wey. Waqad mara, waana soo maray, macanaa la jirka inaga buu yidhi, ana araxmaana, Ana araxmaani, isimka Araxmaan ah, huwa waxaa weeye ana araxmaani dheh, Raxmaanku huwa almutasifu, Allah Raxmaankaa wey, huwa almutasifu waa kuwii ku sifaysnaa biraxmati alwaasicati, raxmo waasica oo cid walba gaaraysa wey, allatii raxmadaasoo istaqraqad gaartay oo maanshaysay u wada dabooshay alazminata fi dunya waalaakhira wey. Azminada waqtiyada, azmina waa jamcu zaman wey, zamanada iyo waqtiga oo dhan, saacad walba wixii tegay iyo waxa soo socday waxa joogaba intaba way shamlisay wey. Ayib, huwa almutasifu weeye Arraxmaan, huwa almutasifu biraxmati alwaasica, raxmo waasicu ku sifaysan yahay, allatii raxmadaasoo istaqraqad shamlisay oo wada gaartay alazminata fi dunya waalaakhira, zamaanada fi dunya waalaakhira o dhan wada gaaraysa. Waraxmatu, raxmad iyo naxariistuna min sifaati illaahi daatiya wey, Ilaahay sifaatkiisa daatiga oo uu leeyahay wey, sifaadka daatiga oo uu leeyahay wey. Ayib, wadaadda waxay yidhaahdaan Arraxmaan waxaa weeye waa sifatu daat, waa la gartay, Alle subxaana wa tacala sifa daata uu leeyahay oon marna aan ka harin wey. Arraxiim soo maaha, waxaan dhahaynaa bay dheheen waa sifa ficliya yarxamu biha man yashaau. Arraxiim waxaa weeye waa man yarxamu bigayrihi bificlihi, isagaa ficilkiisa ugu naxariisanayo. Wadaaddasaa ku kala duway waa jira, laakiin isma diidaya labadu isma diidaya. Marka Allah waa Raxmaan, sifatu raxm uu leeyahay, waana Raxiim, waa naxariisanaya waana leeyahay, sifatu ficli iyo sifatu daat labada waa leeyahay. Marka waraxmatu min sifaat illaahi daatiya, sifaatka daatiga Alla uu leeyahay weeye, sifaatka daatiga Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay wey, daatadiisa ku sifaysan yahay wey. Ayib, oon ficli keliya aan ahayn, oon ficli keliya aan ahayn. Waraxiimi soo maaha, tadamana wuxuu dimnisay oo shamlistoo kulansaday weeye sifata raxmati, sifadii raxmada weeye, almutacalliqati ee ku xirnayd weeye bilaakhirati, aakhira. Sifatu maxaa la yidhahdaa raxma ayuu kulansaday isimkaa Raxiim ah, waxaana la helahayaa oy noqonaysaa oo dhacaysaa wey bilaakhirati, aakhira iyadu ku xiran tahay, halkaasaa la sugahayaa wey. Ayib, wa calaa haada, macnahan asaga ah oo Raxmaan in la yidhaahdo waa raxma waasica oo fi dunya waalaakhira ah, asminaday waqtidoo dhan camimaysa, wayna ka waasicsan tahay min Alraxiim uu ka waasicsan yahay in la yidhaahdo, Raxmaanna waa khaas oo aakharu ku tacalluqa in la yidhaahdo, ayay dallad ku tusay weeye tafaasiiru salafi, dadkii saxaabada iyo taabiciinta atbaacu taabiciin, tafaasiiru salaf halkaasay ku tusay wey. Kamaa macnaha salaf min asaxaaba wataabiciin wa atbaacihim waxay ku fasireen Raxmaan inay raxmadeedu waasicsan tahay fi dunya waalaakhira, asminada, Raxiimna ay ka khaasan tahay aakhiro tahay, saasay ku fasireen wey. Kamaa saaqa, suu soo kaxeeyey oo soo ururiyey dalika hawsha iyada Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi, Ibnu Kathiir Abulfadaa suu soo sheegay, Alqurashi Adimishaqi suu soo sheegay wey. Ayib, oo kitaabkiisa macnaha tafaasiirka tafsiirka uu ku keenay, Tafsiir Qur'aan Alcadiim uu ku keenay wey, iyo keyrkiisba. Isaguna dee Ibnu Jariir ayuu inta badan, Ibnu Kathiir waa inaad la socoto, ninba ninka uu ardayga u yahay waa inaad fahamsan tahay wey. Ibnu Jariir, Ibnu Kathiir ninka uu ardayga u yahay oo hoos joogo daba socda waxaa wey Ibnu Jariir Tabari, waa inaad saa ula socoto. Xagga xadiista wuxuu xifdisan yahay oo ictimaadaya Musnad Imaam Axmed, ana saa u fahamsan tahay wey. Xadiista ku soo arooraysa 70% 80% waxa wey Musnad Axmed ayuu maxaa la xifdisanaa oo watay wey. Markaasuu tafaasiirta halkaa ka sidaynaya. Saxiixan kale dee waa yaqaanay, saxiixna waa xifdisanaa, waa yaqaanay wey, xaafida ayuu ahaa. Marka tafsiir Ibnu Jariir hada waa min axsan tafaasiir, tafsiir Ibnu Jariir waa min axsan tafaasiir. Min ana araxmaana buu yiri, muxuu Ibnu Kathiir sheegay? Min ana araxmaana huwa araxmaan dunya walaakhira, saasuu sheegay. Salaf saasuu ka soo raray, min asaxaaba wataabiciin wuxuu ka soo raray min ana araxmaana, Allah Raxmaanka, huwa inuu yahay raxmaan dunya waalaakhira, inuu yahay midka u naxariisanaya adduunyo iyo aakhiro wey, iyo waraxiimi, raxiimkuna inuu yahay raxiimu alaakhirati, aakhira midka naxariisanaya inuu yahay ayuu maxaa la yidhaahdaa ee soo raray wey. Taa macnaheed marka waxay noqonaysaa dadka mu'miniinta iyo muslimiintu saan soo sheegnay laba raxmay helayaan: raxmo adduunyada oo Raxmaan bay soo gelayaan, raxmo aakhira oo ah Raxiim oo gooni ah wey, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Wallaahu allana jalla weynaay wacalaa sareeya mawsuufun wuxuu ku sifaysan yahay, ku tilmaaman yahay biannahu duu raxmatin, naxariis inuu saaxiib yahay, duu raxma, naxariis mid u saaxiiba oo leh oo ku sifaysan inuu yahay weeye Alla subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi jalla wacala: waraxmatii aniga naxariistayday buu yidhi Alle, waraxmatii aniga naxariistaydu wasicat waxay waasic u noqoto wada gaartay kula shayin, shay kasta wey, kula shayin, shay kasta wuxuu raba ha noqdo, ha noolaado, ha dhinto, caaqil ahaado, malaayi caqli ha noqdo, jamaadaad ha noqdo, waxaa mid dhaqaaqa ha noqdo, wax kala saarid male, shay kasta wada gaaraysaa. Faraxmatuhu buu ku yidhi sheekhu, Alle raxmadiisa jalla wacala wasicad waxay waasic u noqotay wada gaartay kula shayin, shay kasta weeye. Walafdu shayin, kelimaddaa shayna ismun waa magac weeye oo lima shay maxaa u sugnaaday yasixu ay asaxayso an yuclama in la ogaado wey.
Shay waxaa lagu idlaaqaa shayga iyo daatada iyo shakhsiyadda iyo caynta ay suurtagal ka tahay an yuclama, in la ogaado. Waxaan la ogaan karin shay lama yidhaahdo, laakiin shay maxaa la yidhahdaa? Wax kasta oo la ogaan karo. Adigu inaad ogaato qasab maaha, laakiin cid kale ogaan karta. Toorabin haddii lagu fiiriyo oo la meesha malaria ku jirta, waa la ogaado, shay la ogyahay, laakiin adiga uma jeedid. Bacteria ku jirta hadduu dhakhtarku yidhaahdo, adigu uma jeedid, laakiin isagoo ujeedaa qalabka ku fiiriyo. Shay kastoo, wax kastoo la ogaan karo marka waxaa la dhahaa shay. Marka taa macnaheedu maxay tahay? Wax kasta oo la ogaan karo qaabka rabaa lagu ogaadee, waxaa weeye raxmadda Alle subxaana wa tacala, naxariistiisu waa shamliso, waa taabatay. Walafdu shayin, lafdigaa shay ah, ismun waa magac weeye, lima cid buu u sugnaaday, yasixu ay asaxayso, an yuclama, in la ogaado oo la garto, la fahmo wey. Wa raxmatuhu jala wacala, Alla raxmadiisuna, wasicad kula shayin, shay kasta waasic bay u noqoto, waa gaarto, waa daboosho wey. Wa macluum, waxaa la og yahay oo la garanayaa buu sheekhu, ana qowluhu, alla qowlkiisa uu yahay, ana qowlahu, alla qowlkiisa uu yahay, alcaalamiina uu yidhi, fiimaa sabaqa, wixii soo hormaray oo min kalaamina calayhi, dushiisa aan ka hadalnay oo soo fasirnay, annahu jamcu caalam inuu yahay, jamculcaalami inuu yahay aan soo fasirnay, halka waa soo marnay. Waalcaalamu haada, caalamkan lagu sheegayana, sumiyat waa lagu magacaaba bihi, asaga waxaa lagu magacaabay anwaacu cawaalim, caalamka noocyadiisaa lagu magacaabay aan soo marnay, lianna bihaa, cawaalimtaas ayaa culima waxaa lagu ogaaday ana Allaha alle jala wacalaa huwa inuu yahay alkhaaliqu, midka abuuray, almutafaridu oo la gooni ah, bilkhalqi, khalqigana gooni la, cid kale ku haysta ma jirto, iyo warisqi, biilidda iyo irsaaqida noolayntana asaga maxaa la yidhaahdaa gooni la awey. Risq waxaa la yidhahdaa kullu maa yartasiqu bihi alinsaan, sawaan kaana xalaalan aw xaaraaman, wax kastood ku noolaato quudato risq baa la yidhahdaa. Laakiin Muctasilada waxay leeyihiin risqi waxaa la yidhahdaa alxalaal. Xaaraan hadduu yahay ka waran, ribo iyo bakti haddaad cunto risqi lama yidhahday. Wa hada kalaamu baatil. Ayb, marka inuu Alla yahay huwa alkhaaliqu almutafaridu bilkhalqi wاrisqi, biilka iyo irsaaqada asagaa kuu furi, cidna uu ku ciririn, cidna uu furi wey. Walixyaai, noolaynta asagaa gooni la'ah, in cid la nooleeyo asagaa gooni la'a wey. Walimaatati, in cid la dila asagaa gooni la'ah. Wa anwaaci almacaani rububiyati, iyo anwaacda ay leedahay oo dhan, macna rububiya ay leedahay oo dhan, Alla subxaana wa tacaala rabbinimadu ay leedahay asagaa gooni la'a. Howlaha waan soo sheegay sheekhu, howlaha iyaga waan soo sheegay. Wa macluum ana qowlahu alcaalamiin, intaasoo dhan waan soo marnay, waa runtiisu. Intaasoo dhan xal waxaan soo marnay inuu yidhi haadii meeshu hadda yidhi haadaa sumiyat bihi anwaacu alcawaalim lianna biha culima baan hadda haynaa. Xalana maxaan soo marnay? Lianna biha cilma baan soo marnay. Xal soo ma xusataan? Taas xal soo marnay. Marka taa xal aan soo marnay iyo tan hadda sidaan loo xarakeeyey baa fiican, laakiin taas xal waxaan culima hadda waa la ogaaday wey, cid kastoo wax ogaanaysa wey. Taa laakiin waxaa yidhi cilma ogaanshaa ku sugan, cilmi baa ku sugnayd, saasay ahayd wey. Wa haada midaan ayadaa buu ku yidhi, wa haada inuu Alla subxaana wa tacaala rabbilcaalamiin iyo caalamiinta asagu irsaaqad iyo dil iyo dayn iyo nolol iyo irsaaqid iyo biilid uu gooni leeyahay, abuuris gooni uu leeyahay. Wahada baa maxaa leeyahay wajhu munaasabati, munaasabkii iyo sababkii weeye, munaasabadii iyo sababkii weeye, calaaqadii ka dhaxaysay dikri in la sheego ismi illaahi, Alle magaciisa Arraxmaani in la sheego, bacda qowlihi rabbilcaalamiin in la sheego. Maxaa ka dhaxaysa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markii la yidhi Alraxmaan raxiim in la yidhaahdo? Sheekh wuxuu ku yidhi calaaqada ka dhaxaysa waxaa weeye rabbilcaalamiin markii lagu soo sheegay inuu Alla caalamiinta mid ka abuuray oo wax walba u galahaya oo barbaarinaya oo u naxariisanayo, irsaaqayo oo dilhayo oo noolaynaya, gooni isagu leeyahay markii la sheegay hawshaa la sheegay, ayaa waxaa munaasib u noqotay in la sheego naxariis guud oo caalamkaa dhammaantii wada gaaraysa inuu leeyahay. Soo lama dhinac cawaalimta oo dhan oo cidda Alla ka soo hartaa Allaa ku tasarufaya. Haa, naxariis wada gaar. War caalamku waa tiro badan yahay, war waa weyn yahay, see xaaladdu noqon inaad tirada laga yaaba. Waxaa la yidhi caalamkaas aad weynaysanayso raxmadda Alle subxaana wa tacala kortiis ku dureersanaysa. Marka annaga taxta tasarufina buu joogaa, annagaana u naxariisanayno, biilayno. Marka saasa munaasabadu waa taa. Wa hada wajhu munaasabati dikri, sheegidda weeye, ism Allahi, Alle magaciisa la sheego, ismi illahi, Ilahay magaciisa la sheego, Arraxmaan la sheego, bacda qowlihi rabbilcaalamiin la sheego. Wadalika, hawshaasuna waxay ku dhacday oo raxmaan arraxmaani in la sheego bacda rabbilcaalamiin in la sheego waxay ku dhacda annahu mutadaminun, annahu arraxmaan mutadaminun wuxuu dimnisoo shamlistay lisifati raxma, sifadii raxmadu shamlistay, allatii sifadaasoo tacallaqad ku dhegtay oo gaartay oo taabatay bikulli shayin, shay kastay taabatay. Caalamka laguu soo sheegay oo lagu yidhi rabbilcaalamiin lagu yidhi, Alle subxaana wa tacaala caalamkaas naxariistiisu kortiga wada taabatay.
Cid ka hoos baxaysa oo waayeysa ma jirto wey. Ibliis iyo gaalo iyo mujrimiin iyo murtadiin iyo mu'miniin iyo ambiya awliyo kortooda taabanaysaa. Mid walba laakiin gooni bay u taabanaysaa, mid walba qaab bay u taabanaysaa, waa lagu kala duwan yahay. Ima fi dunya, adduunyada inay naxariistaasu taabato, naxariistaas, wadalika annahu mutadaminu, wuxuu dimni soo shamliyay lisifati raxma ayuu shamlisay, allatii sifadaasoo tacallaqad ku dhegto, wada gaarto, taabatay bikulli shayin, ima fi dunya wa ima fi laakhira. Naxariista ayada waxaa la heli ima fi dunya, adduunyadaa lagu heli, adduunyaday kugu taaban ood ku heli weeye, wa ima fi laakhira. Adduunya yaa ku helaya? Adduunya gaalaa ku helaysa, murtadiin iyo shayaaiin iyo maxaa baa ku helaysa wey, balaaya ku helaysa. Waxaa kaloo ku helaya mu'miniin baa ku helaya, waxaa ku helaya jamaadaadka wey. Ama fi laakhira soo maaha, mu'miniintii, awliya ilahi, ambiyadii intii raacdo rumaysay baa helaysa wey. La kala teg wey, waa la qaybsaday baashi wey, raxmadii waa la qaybsaday. Ama fi dunya buu ku yidhi sheekhu, adduunyada soo maaha, fa ina mutacalliqa raxmati, raxmaddu ciday gaarayso, taabanayso, ku dhegayso, kullu shayin, shay kasta wey, cid kastay taabanaysaa, gaal iyo islaamba. Kama qaala siduu yidhi weeye, kama qaala tacaala, alla siduu yidhi: waraxmatii waasicat kula shay, raxmadaydu waxay waasic u noqotay cid kasta wey. Waraxmatullaahi jala wacala, alla raxmadiisuna daahiratun, waa mid iska muuqato oo daahira weeyo, bannaanka taal, fii annahaa ayadu shamalat, inay shamlisay oo taabatay oo dabooshay alcarsha, carshiga rabbi, rabbilcarshi alkariim, rabbilcarshi alcadiim, carshiga alloo weyn, iyo waman xawlahu, iyo ciddii ka agdhoweeye oo min almalaa'ika aw, iyo walkursiyi, kursiga rabbi weeye, iyo wamaa taxtahu, iyo kursiga waxa ka hooseeya. Raxmada alle yay shamlisay? Waxay shamlisay carshiga alle iyo ciddii maxaa leeyahay dhinacyadiisa oo malaa'iga, iyo kursiga alle iyo ciddii ka hooseysa oo makhluuqaad oo dhan, iyo cidda carshiga, cidda maxaa kursiga cidda xambaaraysa, cidda haysaba, iyo carshiga cidda maxaa leeyahay xambaaraysaba, intaba raxmaddu waa shamlisay. Intaasba way wada taabatay, way dabooshay. Bimacnaa waxay marka kuu muuqataa makhluuqaadka kuwii ugu sarreeyey iyo kuwa ugu hooseeyeyba way shamlinaysaa kurtood naxariistu iyo raxmada Allah. Wa inamaa in kale maahane, qaamad way istaagtay weeye, asamaawaatu, samaawaatku waxay ku istaagtay oo ku taagan tahay weeye biraxmat illaahi jala wacalaa, alla naxariistay ku taagan tahay. Alla naxariista haddaysan ahaan lahayn mar way dumi lahayd, kala yaaci lahayd. Alla naxariistay ku taagan tahay. Iyo waman cidna maxaa leeyahay raxmadii allay ku nool yihiin weeye, fi samaawaati, samaawaadka ahaatay. Makhluuqaadka samaawaadka ku noolna waxaa weeye raxmadda alle ayay ku nool yihiin weeye. Wamaa makhluuqaat, wamaa maa laa yacqil bay ku dhacaysaaye, mantuna waa caaqil, wamaaduna waa hayr caaqil weeye haddaan la jamcin oon dee min baab taqliib la marini. Wamaa maana ayana maxaa la yidhaha maa ashyaana waxay ku nool yihiin weeye fi samaawaati, samaawaat ku jirana naxariista allay ku nool yihiin. Shimbiraha hawada duulahaya, makhluuqaadka hawada duulahaya, ayaguna raxmadda alle ayay ku nool yihiin wey. Ayib, ciddii caqli leh oo samaawaadka ku sugan oo man ah, iyo ma ciddii aan caqli lahayn oo samaawaadka ku nool, kurtigood waxay ku nool yihiin biraxmat illahi caza wajal. Macnuhu waa intaas. Falaa ghina, kaaftoon uma sugnaanin weeye, iyo qaninimo iyo hodantinimo, lisamaawaati, samaawaadka laftigooda raxmadda alle inay ka kaaftoon ama qani ka noqdaan uma sugnaanin wey. Iyo waman cidna ayana maxaa leeyahay ghina uma sugnaanin weeye fiiha, samaawaadka ku jira wey. Iyo wamaa ashyaa weeye ama shay weeye fiihinna ee fi samaawaadka ku sugan weeye inay ka kaaftoomaan uma sugnaanin can raxmat illahi, alla raxmaddiisa jalla weynaye wacalaa sarreeye, darfata caynin, ilbiriqsi wey. War samaawaadka laftoodu naxariista alla kama maarmaan. Samaawaadka cidda ku nool oo caaqilka oo min almalaa'iki maxaa la yidhaahdaa iyo kayrkooda waxaa weeye kama maarmaan raxmadda alle. Malaa yacqi xayawaanaadka samaawaadka ku nool oona anagu ogeyn waxaa weeye naxariista alla kama maarmaan. Idan samaawaadkii ciddii ku jirto caaqil ahayd, ciddii aan ku jirto hayru caaqil ahayd, dhammaantood maxay u baahan yihiin? Raxmatullahi caza wajalla bay u baahan yihiin. Darfata cayna kama maarmi karaan. Warkaa war dhammaystiran wey. Ayib, darfata cayn. Aayaddu marka keena wuxuu yidhi alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in Allaha alle yumsiku, asagaa haya weeye, asamaawaati, samaawaadka asagaa haya. In Allaha alle yumsiku, asagaa haya weeye, asamaawaati, samaawaadka asagaa haya. Muxuu ka haya? Inay dhaqdhaqaaqaan oo ruxdaan, taxarug inay sameeyaan buu alla ka hayaa. Walarda, iyo dhulkii weeye, an tazuulaa, inay suulaan oo baaba'aan oo dhaqdhaqaaqaan, idiraab ku yimaado iyo taxarug ku yimaado ayuu alla ka hayaa. Ayib, walain zaalataa, walain zaalataa, hadday suulaan weeye. Qolada science waxay ku leeyihiin dhulku waa wareegaayo, halkaan inta ka wareego Cape Town ka dhaqaaqo ayuu wuxuu ka dhacaya Los Angeles, markaasuu xagga inta ka wareego Jakarta ka soo dhaqaaqo ayuu wuxuu tegahayaa Riyaad ka dhacaya, Sheeka bareley waxaas wax jira maaha, wax jira maaha, waxaas wax jira maaha, waa sheeka bareley tahay, waxna uma keeni karaan wey. Wax iyagu ay iska dhaadhiciyeen waa malaaxido wey, malaaxido nusuusta iyo diinta oo dhanba diidan wey. Kuwa Soomaaliya waxaad arkaysaa science ku takhasusay lahoo haddana xoogaa intay la qabaysteen, ha la yidhaha shuwaaye itixaadka Riyaad Saalixiinkii xoogaa iska akhristeen, shay wuxuu rabaa inuusan waxba ka fakan. Alladii ya'kulu qascata min kulli jaanib, ma taqaana, xeerada xaggana waa ka cunaya, xaggana waa ka cunaya, xaggana gacanta kule, xaggana maxaa u cunaya? Hunguri waa ka batay. Wuxuu rabaa inuu waxba ka fakan. Wuxuu rabaa inuu sheekh noqdo oo siyaasi noqdo oo dhakhtar noqdo oo mufakir noqdo oo qoraan noqdo oo sugaanyaha noqdo oo wax walba noqduu rabaa. Mid walbana wuxuu ka garanahayaa hal xaraf buu ka garanahayaa. Kuwa noocaasaa jira. Markaas waxay ku leeyihiin waa dhaqdhaqaaqa saas oo dhulku waa socdaayo. Markaasu waxaa weeye aayaadkii iyo nusuustii ayuu taxriifinaya. Kuwa noocaasa jiro Soomaaliya oo hadda maxaa leeyahay social media ka qayliya baa jira. Waxba kama jiraan wax isaga. Dayib, wuxuu yidhi an tazuula, hadday taa suula, haddii la suula Australia intay timaado halkan Soomaaliya joogto imaan lahayd. Soo tan ay wuxuu sida weligood sida yihiin ma sida weligood ay yihiin, maxaa suula, maxaa dhaqdhaqaaqa? Dhulku taxarug buu sameeyaa haddaad leedahay, taxarugaas asaga oo dhulku uu sameeya ma meeshiisu ku wareegaya mise wareeg meel ka baxsan buu samaynaya? Lafteeda in laga hadlay u baahan tahay, in laga hadlo meesha lafteedu ku wareegay, fi makaani buu ku wareegaya mise wuu durkayaa, tabaacud buu samaynaya? In laga hadlo lafteeda u baahan tahay. Almuhim, innagaas haddii aan ku mashquulinay. Wala in zaalataa, hadday suulaan wey, wala in zaalataa, dee laamtu waxay tawtia u tahay laamul qasam, maxaa leeyahay, qasamkii bay tawtia u tahay. Wallaahi wey, in zaalataa, hadday zuulaan wey, in zaalataa, wallaahi Allah ku dhahay, in zaalataa, hadday suulaan weeye, in amsakahumaa, ee ma amsakahumaa. Marka in zaalataa, in amsakahumaa wey. Ayib, middaa hore oo ah in Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula, macnaha ciraab ahaan markaad maraysa waxaad dhihi kartaa karaahatan an tazuula, waad odhan kartaa karaahatan an tazuula. Alla muxuu samaawaadka dhulka u hayaa? Karaahatan an tazuula, inay zuulaan nacab iyo koosasho la koosana ayaa loo haya. Waxaad kaloo odhan kartaa lianlaa tazuula baad odhan kartaa, lianlaa tazuula waad mari kartaa. Waxaad kaloo mari kartaa tafsiir ah inaad tiraahdo an tazuulada inaad mafcuul labaad ka dhigto oo ficil iyo faacilkii iyo mafcuulkii aad xadafto oo aad dhahdo yamnacuhumaa min an tazuula inaad tiraahdo. Intaba waad mari kartaa, intaba waad mari kartaa. Muhiimad marka waxaa weeye wala in zaalataa, haddii ay suulaan, wallahi Allah ku dhaartay, in zaalataa, hadday suulaan, intu waa shardiye, haddii ay zuulaan oo baaba'aan, in amsakahuma ee ma amsakahuma, ma qabanayo mana celinayo wey, min axadin, in amsakahuma ma amsakahuma, ma qabanayo mana celinayo wey, min axadin. Mintan waa tii la oran jiray min zaa'ida weeye, zaa'idaduna la soco xagga ciraabta wey. In amsakahumaa axadun bay ahayd, laakiin min baa la keeno zaa'ida hadda jirtay, laakiin maxaa loo jara zaa'idadan? Waxaa weeye macna haddaysan meesha ku jirin aysan laga faa'iidi lahayn baa la faa'iidaya markii la keeno. Hadda waxaa weeye min zaa'ida haddii la keeno xagga ciraabta, laakiin macnaha lagu adkaynayo waxaa weeye axad oo dhan ma jiro wey, awliya ha ahdo, jin ha ahdo, insi ha ahdo, makhluuqaad nooc raba ahdo, laguma dhaco wey, min bacdi alle gadaashiisa wey. Innahu alle xaliiman waa mid dulqaad badan wey, iyadoo lagu gaaloobahayo oo lagu kufrihayo oo amarkiisa la diidahayo ayuu u dulqaadanahaya, waa iska daynahaya, cuquubada kusoo dedejin mahayo, waa u seeta dheeraynahaya, waa ka toobad aqbalahaya, war soo imaada baa la odhanahaya. Xaliim weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Ghafuura, mid maxaa leeyahay dhaafid badan wey, waa isaga dhaafahaya, waa isaga dhaafahaya, jannadaaba la gelinahaya. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi maa fi samaawaati, maa fi samaa'i dunya, samada adduunyada waxa ku sugan, ma ashyaa weeyo, fi samaa'i dunya, samada adduunyada ku sugan, oo min anwaaci cawaalimi, caalimka noocyadiisa weeye, wa min anwaaci maa yatiiru, wax kastoo duulahaya oo min alaxyaa'i, kuwa nool ah oo shimbiri oo kalaa dee, iyo wamaa fiiha, waxa ku sugan samaawaad ku sugan, oo min anwaaci maa khalaqa Allaahu jalla wacala, makhluuqaadka Alla uu abuuray ah, oo mimaa shaygii ka mida naclamu, annagu aan ognahay, oo min alhawaa'i, sida hawada iyo dabaylaha wey, dabaylaha iyo hawada kala nooc nooca, iyo wa mimaa shaygii laa naclamu, aanaan ogeyn. Waxaasoo dhan kullu daalika, kuwa dhammaantood, min raxmat illaahi jalla wacala, alla naxariistiisa, bilmakhluuq, makhluuqa u naxariistay, nafsihi, nafsiga u naxariistay ka mid tahay. Hadalka halkaasu dhacay, hadalka halkaasu dhacay. Hadalka sheekhu soo dariiray wuxuu yiri maa fi samaawaat, maa fi samaa'i dunya, samada adduunyada waxa ku sugan, min anwaaci alcawaalim, cawaalimta noocyadoodoo dhan ah, wa min anwaaci maa yatiiru min alaxyaa, waxyaalaha duula oo nool oo kala magacyaw oo shimbiraha iyo haadda kala nooca, iyo wamaa fiiha, samaawaadka waxa ku dhex jiro, min anwaaci maa khalaqa Allahu jalla wacala, makhluuqaadka samaawaadka dhexdooda ahaaday oo Alla uu abuuray, oo mimaa naclamu, waxa inagu ognahay ka mida, min alhawaa wa naxwihi, iyo hawada wixii la mida, iyo wa mimaa shaygii laa naclamu, annagu aanaan ogeyn. Kullu daalika, howlahaas dhan waxay ku ahaadeen min raxmat illaahi jalla wacala bay ku ahaadeen weeye, Bilmakhluuqi, makhluuqi u naxariisanayo, binafsihi, makhluuqa nafsa loo naxariisanayo. Makhluuqa hawada duulahaya oo annagu aan naqaano oo dabayl iyo shimbiro iyo haada kala duwan ah, waxaa weye waxay ku nool yihiin biraxmat illaahi caza wajal, alla u naxariisanayo. Maxaa ku naxariisan? Kullu dalika min raxmat illaahi jala wacala bilmakhluuqi, makhluuqa u naxariista, binafsihi u naxariista ayay ka mid tahay. Saas maxaa noqonaya? Wa min raxmat illaahi, alla naxariista ka mid noqonaysa, jala wacala, biman cidna uu naxariistay, yastafiidu ka faa'iidaysanahaya oo wayantaficu ku intifaacaya bitilka almakhluuqaati, makhluuqaadkaas wey. Makhluuqaadkan adduunka ku nool oo shimbiraha samada duulahaya yaa ugaarsanahaya oo yaa cunahaya oo yaa haada tooganahaya oo yaa hilib ka cunahaya oo xayawaankan duurka jooga yaa cunahaya oo geedaha yaa shidanahaya oo ugaarta yaa ugaarsanahaya oo geelan iyo arigan yaa maalahaya? Bini aadam baa maalahaya. Xayawaanka in loo naxariisto oo lagu layliyo oy kuu noolaadaan waxay ka mid tahay ayagii waa loo naxariistay, adiga laftigaa ka faa'iidaysanayo, cunahayo oo ku nool waa lagu naxariistay labadiinniba. Haddaysan naxariista Ilaahay ahaan lahayn, geel intuu kaa soo horjeestay uu kugu tuman lahaa, ku dardari lahaa, caanuhu dhiig bay isu bedeli lahayn, hilibku qaraar buu kugu noqon lahaa, dabka markaad saarato kuma bislaadeenba. Hawshaan marka makhluuqaadku naxariis Ilahay bay ku nool yihiin, annaga ka faa'iidaysanaynana waa naxariis naloo naxariistay wey. Ayib, wa min raxmat illahi bay ka mid tahay weeye jalla wacala, biman dad loo naxariistay, yastafiidu ka faa'iidaysanahaya, wayantaficu ku intifaacayo, dheefsanahaya, bitilka almakhluuqaat, makhluuqaadka ku nool samaawaadka iyo dhulkaba ku nool oo Alla wuu u naxariista ayaga malaa yacqilkaa, kuwa duulahaya, kuwa dhulka xamaaranaya ku noolba. Annagana Alla waa noo naxariistay, waa noo leyliyey, waa noo hagaajiyey, waa noo sahlay. Wuxuu yidhi sheekhu: idaa nadarta, haddaad fiiriso, ila alardi, dhulka haddaad fiiriso, dhulka haddaad saa u milicsato, bianwaaciha, noocyadeeda, min jabalin, buur ahaaday, wa waadin, waadiyaalka togogaa weyn haddaad fiiriso oo biyuhu ay qaadaan roobku markuu doo, wa sahlin, dhul dooxa ah, dhul deexa oo dooxa oo xooluhu daaqaan haddaad fiiriso, wa xasnin, iyo dhulka kan adag oo cagadayga, dhul qallafsan oo dhagax oo suubaan ah haddaad fiiriso, wa shajarin, dhulka hawdka iyo geedaha haddaad fiiriso, ra'ayta, waxaad arkaysaa, jamiica macaalimaha, jamiica dhammaan weeye, macaalimaha, calaamadaheeda. Macaalim waa jamcu maclam, maclamna waxaa la yidhaha alcalaamaat allati tadullu cala shay, shayga calaamaadka ku tusaale dhahaw. Tusaalaha haddii lagu yidhaahdo magaaladan Balaxa oo calaamaadkeedu maxay yihiin, ma hiya macaalimuha minha, waxaad leedahay waxaa ka mid a argadan wareegsan baa ka mid a, waa meel weyn oo Balaxa lagu yaqaano, la isugu soo baxo, mudaharaadka lagu muujiyo, magaalada isugu timaado, waa maclam iyo tilmaan weyn wey magaalada lagu garto. Alteenooyinka ka taagan, intaasoo alteena ka taagan, guryo noocaas dabaqyaa ka taagan, iskuulaad waaweyn noocaasa ku taagan, intaasoo jid baa soo gala, kulli waxaasoo dhan maxay yihiin? Waa maclam iyo shay waxyaala lagu garto wey. Marka ra'ayta, waxaad arkaysaa jamiica macaalimiha, macaalimta iyo calaamaadka waaweyn oo dhulkuu leeyahay, buuraha, togaga, geedaha, dhulka dooxada, dhulka adag, dhulka dhagaxa, dhulka qallafsan, dhulka beeraha, webiyaalka, kurti waa calaamado uu leeyahay, badaha waa calaamado dhulku leeyahay. Howlaha iyaga waxaad arkaysaa qaamad inay ku istaagtay biraxmat illaahi jalla wacala. Waxaasoo dhan, dhagax iyo geed iyo waadi iyo tog iyo laguu sheegahayo, dhul jilicsan iyo mid dabacsan, wuxuu ku taagan yahay oo ku joogaa naxariis min Allahi caza wajal. Maxaad u malaynaysaa marka annagaa nool oo daaqayno oo saacad walba galaas biyaa cabbayno oo seexanayno, soo toosayno, maxaad u malaynaysaa haddii dhagaxii iyo dhulkii iyo dooxadii iyo jabalkii iyo geedkii lagu leeyahay naxariis Allay ku nool yihiin oo ku taagan yihiin? Waxaa weeye annaga maxaad malaynaysaa marka, ayuha alikhwa, shukriga nagu waajibaayay oo u baahanay Alle inaan u noqonno intuu leegahay? Bal fiiriyo, bal dib u milicso, bal aduu hawsha iyadaa dib u milicso oo fiiriyo, hawl la yaab low. Ayib, kullu wuxuu yidhi haadaa sheekhu waxaas aan soo sheegnay dhammaantood yadullu, wuxuu ku tusahayaa, calayhi dushiisa waxaa kullu hada yadullu calayhi, dushiisa waxaa ku tusahaya, haada alismu ayaa ku tusahaya, Arraxmaani meesha in la yidhaahday ahay. Meeshan waxaa annaga noo qoran Arraxiim baa noo qoran, laakiin saxdu waxa weeye in la yidhaahdo Arraxmaan, in la yidhaahdo Arraxmaan, ila Raxmaan baa laga soo hadlaya, raxmo waasica oo fi dunya walaakhira baa laga soo hadlayo. Marka meeshaan qolada nusaaqda wax qoraysay, walcilmu cinda Allah, waxbaa ku jiro, far baa ku godan. Kullu hada waxaa yadullu, waxaa kutusaya, calayhi dushiisa, hada alismu waa kutusaya, Arraxmaan baa kutusahayo, ila raxmaan dunya walaakhira buu ahaa. Walihaada, sidaa daraaddeed buu qaala, wuxuu yidhi Alleh rabbilcaalamiin Arraxmaani, sooma jeedid kaasu marka lafdigaa hore oo raxiim ah fiihi maa fiihi wey. Ayib, saa ula socdo. Marka meesha ayada waxaa leeyahay Arraxmaan hoosteeda ku qorta. Marka sidaa daraaddeed ba Alla wuxuu yidhi markii rabbilcaalamiin la sheegay, caalamiinta kan abuuray oo Biilo oo irsaaqo oo markii la sheego caalamkao dhan aynu ku tasarufayo ayaa waxaa la daba dhigay Arraxmaan baa la daba dhigay. Maxaa dhacay? Lianna raxmatahu, alla raxmadiisu, tacallaqad waxay gaartay wey bikulli alcaalamiin, caalamiintoo dhan bay gaartay wey jalla wacalaa. Saasaa loo daba dhigay. Markii caalamku waa tiro badan yahay, qalbiga ay ku soo dhacdo waa weyn yahay, waxaasoo dhan Allah abuuray, Allah maamula, yaa waxaa lagu la soco, waxaasaad arkaysa dhammaantood naxariis Allay ku taagan yihiin oo ku joogaan oo ku nool yihiin. Kan dhintoo dhulka hoosta ku jira oo la xabaalay iyo midka waxaa la yidhi adduunka joogo nool, raxmatullahi caza wajal ku nool yihiin. Ayib, Soomaalidu waxay dhaheen uunka aakharo meel buu daardhuuq ku haystaa, daardhuuq meel wax ka dhuuqayo. Waxay dadka aan qabuuraha ku jira maxay ku nool yihiin? Daardhuuq bay haystaanoo waa saxo, raxmatullahi caza wajal bay ku nool yihiin. La soco sheekh, raxmatullahi caza wajal iyay ku nool yihiin. Naf baa halkaa ku jirta, waa la soo xashrin doonaa, way la socotaa wax walba, waa la keeni doonaa. Waxaan kutubu taariikh ku qoran oo god weyn oo Yaman ku yaalla lagu jamciyaa iyo waxsaa iska sheeka baraley. God weyn oo Yaman ku yaalla ayaa waxay dhaheen nafaha caalamka oo dhan inta la soo qabto, adduunka midii la soo qaado, Jakarta laga soo qaaday, midii Israa'iil laga soo qaaday, kurti inta la keeno god weyn oo Yaman ku yaalla yaa waxaa la yidhaha isugu keenaa wey. Halkaasi kurti nafoo dhan lagu hayaa, hadhowna yowmal qiyaama laga sii daynhayaa wey. Warkaasay daldaa kutubu taariikh wey, laakiin waxaa iga sheeka baraley wey, iga sheeka baraley. Tayib, marka almuhim, uunka aakhara wuxuu ku nool yahay raxmatullaahi caza wajalla buu ku nool yahay, raxmatullahi caza wajalla yuu ku nool yahay. Inta nool iyo inta dhimatayba raxmatullahi bay ku nool yihiin. Wixii idaa nadarta haddaad fiiriso ila albaxri, badda haddaad fiiriso, wa ilaa maa fi lbaxri, badda waxa ku dhex sugan nafsihi, nafsi haddaad fiiriso, wa ilaa maa fi lbaxri nafsihi, badda lafteeda xayawaanka ku nool oo kala nooca oo kala midabka haddaad oo kala jurmiga haddaad fiiriso, wa ilaa anwaaci maa fi lardi, noocyada dhulka ku sugan haddaad fiiriso, geel iyo ari iyo lo iyo libaax iyo dhurwaa iyo dawaco iyo mas iyo abeeso waxa iyo quraanjo, wax dhulka ku nool haddaad fiiriso, wa ilaa anwaaci maa fi lardi, noocyada dhulka ku nool dhan haddaad fiiriso, iyo wamaa taxta alardi, dhulka hoosta waxa ku nool oo min alaxyaai nool, wamaa taxta wax dhulka ku nool, wamaa taxta alardi min alaxyaa, dhulka hoosta wax nool kama buuxaan. Hadda markaad god qodo, xayawaan nool soo uguma tegaysid? Xayawaan waaweyn iyo dixiri iyo sangaalaad ugu tegaysaa, waxaad ugu tegaysaa bahla socdo baad ugu tegaysaa. 2 mitir markaad qodo ukumo iyo bahlaad ugu tegaysaa. Xagee ku nool yihiin? Maxay ku nool yihiin? See ku nool yihiin? Waa in mogta maskaxdu waxa weeye, waa in qofku ninkii la oran jiray Iyaas ibnu Mucaawiya ibnu Quram iyo taabiciga, nin taabici ahaa, qaadiba isagoo 18 sano jira qaadi laga dhigay. Markii lala yaabay, maxaa la yahay, nin karimeednimadiis markii lala yaabay, aqoontiisa, cilmiga, 18 sano jira qaadi laga dhigay. 40 minood baana dirir arooryaada hooyadayna aar gudahay aragtay, maxaa la aragtay, fooshiya buu ahaa, nin khatar u ahaa. 18 sano jira qaadi laga dhigay. Muxuu ahaa taabicigaas? Aab markuu dhashay aabbihiis ayaa oo taabici ahaa ayaa saxaabo u yeeray magaalada Basra. Weliimo weyn buu sameeyey, walqal buu sameeyey, saxaabo magaalada joogto u yeeray, taabiciin, culamo, wixii wiilka igu duceeye. Markii loo duceeyey buu yidhi taabiciin, saxaabadii duceeyey, taabiciintii buu yidhi: "Anaa ducaynaya wiilka dhalay, idinku aamiin ii dhah." Duca dheer buu ka sii daayey oo saacado socotay. Asxaabadiina aamiin bay lahayn, ducadii baa loo aqbalay. Wuxuu noqday caqli iyo aqoon iyo cilmi, waxba qof la yaabay, mucjisa u noqday. Maxaa hadda ku keenay? Qaadi baa laga dhigay. Maalin baa waxaa la asagoo meel fadhiyo, guri fadhiyo, dhagax, meel dhagaxa iyadoo la fadhiyo, yaa dhagaxa wuxuu arkay, wixii meeshaan ma ujeedaan, dhagaxaan waa qoyan yahay, dhagax waa qoyan yahay. Saalay see u qoyan yahay? Wuxuu yahay dhagaxaan gadaashiisa waxaa ku jira noolaa ku jira, noolaha ku jira meesha dhagaxa gudihiisa ku jira ayaa neefsanahaya, kaarboonkiisa iyo kulaylka meesha neefta ka soo baxaysa ayaa dhagax bannaanka uga soo baxaysa. Dadkii taabiciinta la jooga waaya, war dhagaxan amlaska oo sibta xagee wax uga jira, kala jabiya buui. Dhagaxii baa la soo qaaday, qac baa laga siiyey, waxaa ka soo booday sangaallo weyn intaa dheer leh. Aqoonta u fiirsa sheekh iyo cilmiga Ilahi subxana wa taala siiyey. Marka muxuu ku noolaa? Dhagax halka ku jira, bahalka dhagax halka muxuu cunaya, muxuu ku nool yahay? Raxmatullahi caza wajal ku nool yahay, raxmatullahi caza wajal ayuu ku nool yahay. Marka waa taxta alardi, waa saas wey. Wamaa fiiha, iyo dhulka waxa ku sugan, min anwaaci makhluuqaat illahi jala wacala, makhluuqaadka Allah weeye, alxayati oo nool weeye, iyo wagayr alxayati oo noolayn oo dhimata weeye. Ayqanta haddaad howlahaas oo dhan ogaato ood fiiriso, idaa nadarta nadrat almuta'amil wey, haddaad ku is istaagto ood dhogdhogato ood rogto weeye, ila albaxri wamaa ila fi lbaxri nafsihi wa ila anwaaci ma fi lardi wamaa taxta alardi min alaxyaa wamaa fiiha min anwaaci makhluuqaat illahi caza wajalla alxayati oo nool iyo wagayr alxayati midda dhimatayba haddaad fiiriso, ayqanta waxaad yaqiinanaysaa oo dhabaynaysaa ana kula dalika, howlahaas oo dhan wey, kuwa dhintay kuwa noolba, waxaa weeye inamaa yaciishu, wuxuu ku nool yahay biraxmat illaahi jala wacala, alla naxariisu ku nool yahay. Yaqiin dhabaad gaaraysaa, go'aan baad hoos ka gaaraysaa. Dhammaan waxaas waxay ku nool yihiin dhulka hoose waxa ku jira, dhagax waxa ku dhex jira, kuwa korka jooga, raxmatullahi caza wajalla bay ku nool yihiin. Wahada hawshaa ayadaa buu ku yidhi yabluqu wuxuu gaarsiinahayaa Mablaqan gaarsiin weeye, cadiiman oo weyn weeye. Yabluq wuxuu ku gaarsiinayaa mablaqan cadiiman, mablaq iyo meel dheer buu ku gaarsiinayaa, fii qalbi alcabdi, qalbiga cabdi wey, cabdiga mu'minka qalbigiisa iyo wadnihiisa iyo niyadiisa iyo baatinkiisa wuxuu gaarsiinayaa meel sare buu gaarsiinaya. Yaqiin haddii haddaad mar gaarto, waxa weye wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun baad noqonaysaa. Kaanuu biaayaatina yuuqinuun baad noqonaysaa. Mar haddaad yaqiin gaartana, waxa weye meel sare aad gaartay, meel sare ayaad gaaraysaa weeye. Nas'al Allah asalaama, ilahay yaqiin baan weydiisanayna. Wuxuu yidhi marka fii macrifat illahi, wahada yablugu mablaqan cadiima fii qalbi alcabdi fii macrifati, inuu garto aathaari raxmat illahi, ilaahay raad naxariista raadka iyo saamaynta ay leedahay weeye, iyo wa aathaari saamaynta uu leeyahay ismi illaahi, ilaahay magaciisa arraxmaani ahaaday, biqadri daalika, qadarka ay la eg tahay, biqadri daalika intay la eg tahay, inay waasic tahay oo cid walba gaartay, qadarka ay la eg tahay baad garanaysaa. Biqadri dalik intay la eg tahay raxmadda Alle, yaqiin aadan cidna weydiinaynin, oodan wadaad weydiinaynin, oo sheekh hebel ii fasir aadan dhahaynin, iyaad gaaraysaa hawsha iyadaa. Ayib, walaqad xaka, wuu xikaayooday weeye. Walaqad xaka Ibnu Jariir Atabari almufasir weeye, wuxuu xikaayooday niman shiica waxay dhaheen ninkan maxaa la yidhaha Ibnu Jariir Tabari, hataa inii soo sheegay annagu maxaa la yidhaahdaa yahay bay dhaheen, oo kitaab buu qoray uu xadiis uga hadlay, xadiis luqum uga hadlay iyo casharatu mubashiriin buu kitaab ka qoray iyo hawle wax waxeeyeen. Waxay dhaheen annaga weye nin ayaga ku magac iyo ku kuunyo ah na waa samaysteen wey, magacyay degsadaan soo mogi, waa shayaaiin wey shiicadu, shiicadu waa shayaaiin. Hadday nin khatar arkaan ahlu sunnuhu leeyahay, waxay u bixinayaan nin bay magac u samaynaya, waxaa lagu yidhahdaa adigana hebel baa lagu yidhaahdaa. Maxaa dhacay? Ahlu sunnahan ku darsanay si ahlu sunna mid hadha ugu qaldamo oo maxaa la yidhahdaa kutub shiica ay leedahay intuu usoo qaato maktabadda u dhigto oo yaa iskale, waxaa iskale Maxamed ibn Idriis baa iskale Ashaafici. War Shaafici kaa taqaanay baa waa shiici, waxaan wey ku qaldamay wey, dad baa lagu qaldaayaa. Walaqad xakaa, wuu xikaayay Ibnu Jariir Tabari, wuxuu xikaayay raximah Allahu tacaala fi tafsiir, tafsiirkiisa wuxuu xikaayooday tafsiirka Quraanka, wuxuu xikaayooday al-ittifaaqa, in la isku waafaqay oo lagu ijmaacay calaa ku ittifaaqeen oo ku kulmeen way mufasiriintu calaa tacalluqi raxmati, naxariista tacalluq iyo dheegista ay ku dhegtoo gaartay, allatii raxmadaasoo fii ismi illaahi raxmaan ku sugan, bidunya waalaakhira inay gaartay ku ittifaaqeen. Itifaaq ijmaac almufasiriin waxay ku ijmaaceen weeye. Ibnu Jariir inkastoo madhab faasid uu leeyahay fi usuul fiqi markii la joogo, oo maxaa weeye haddii wadaad iyo laba ay khilaafaan masalada, wuxuu ku leeyahay loo joojin mahayo, kuwa ayaga hadaan baa laga tuurahayaa, ijmaac weeye masaladu. War sheekhu laba wadaad baa khilaaftay, waxba laga soo qaadi maayo, kuwa waa lumeyna, dadkooda ha ku soo noqdeen wey. Madhabka noocaas uu leeyahay. Tayib, laakiin macnaheedu waxa weeye ama masalo waa itifaaq saxiixa waad iska fiirin, waxa weeye ama hadda annagu maan arag cid khilaaftay. Waataan soo marnay Arraxmaan Raxiim inay isku macno yihiin. Arraxmaan macnihiisa inay fi dunya walaakhira waa la isku soo waafaqay, laakiin Arraxiima ma ku macna oo asna macaanba mise waa khaas baa la isku hayay? Soo maana soo mida ayada taasaan soo marnay. Marka itifaaqaasu soo raray, la isku waafaqay calaa tacalluqi raxma, raxmaddu inay gaartay oo ku dhegtay, allatii raxmadaasoo fii ismi illaahi Arraxmaan ku sugan, bidunya walaakhira dhammaan inay wada daboosho wada gaartay wey. Wa amaa ismullaahi Arraxiim soo maaha, fa huwa isimka asagaaho mutacalliqun wuxuu ku dhegan yaho gaarayo taabanayaa bilaakhirati, bilaakhira bas quseeya. Saasuu soo raray Ibnu Jariir wey. Marka waa tafsiir heesaraaw. Waxaa markaad ogaatay in itifaaqa hadduu kuu asaxo, aharkii asagaana kaa daciifo, adila ahaan aad u ogaato qawaacid luqa alcarabiya, qawaacid usuul fiqi, itifaaq almufasiriin, howlaha markaa isku qabato, daliil min alkitaab wa kaana bilmu'miniina raxiima, itifaaqa mufasiriinta, qawaacid usuuliya, qawaacid luqawiya, howlaha markaa isku qabsato, waxaa kuu soo baxaya daliil xoog badan baad haysataa, Arraxmaan inay raxmadiisu waasic tahay, Arraxiimna inay khaas tahay oo mu'miniinta khaas ku tahay. Adilada saas waa soo habaysato. Tayib, ولهذا sidaa daraaddeed ayaa naquul waxaan dhahaynaa buy, ولهذا sidaa daraaddeed naquul waxaan dhahaynaa ina shumuula shamlinta ay shamlisay raxmat illaahi, alla raxmadiisu ay shamlisay jala wacala, lilkaafiriina gaalada ay shamlisay, gunman faa'iide xaalay tahay wey, gunman faa'iide wey, lahum ayaga, fi dunyaa haniimo iyo faa'iide u tahay adduunyadu. Naxariistii alla gaalada waa shamlisay, fi dunyaa gunman faa'iidayna u tahay lahum adduunyada u tahay wey. Fahum ayagu daakhilu, gunmi waa faa'iido wey, waa faa'iide iyo maxaa la yidhahdaa ribx wey. Ayib, ina raxmat Allahi, alla naxariistiisa jala wacala, lilkaafiriina gaalada ay helayaan u sugnaatay, gunman faa'iido ay u helayaan iyo adduunyada, lahum ayagoo u sugnaatay, fi dunya adduunyada. Fahum ayagu daakhiluuna waa kuwa gelahaya fii mutacallaqi cidda ay ku dhegan tahay weeye alraxmati, raxmaddu ay gaarayso taabanayso, fii qowlihi alla qowlkiisa uu yidhi Arraxmaani uu yidhi. Haddaad tidhahdo alla gaalada u naxariistaa oo wadaad boodo oo kii warniyo waa ridowdee soo noqo, waxaad tidhi alla gaalada waa u naxariistaa, waxaad leedahay ha degdegi, naxariista aan ka hadlay horta hubso, maxaan ka hadlaya anugu?
Anu waxaan ka hadlaya naxariis fi dunya baan ka hadlayaa. Laa ilaaha markii la yidhahdo ila Allah hubsan ba waxaa tiri Ilaahay baa la beeniyey, waad booday. Markii la tawxiidka waa la qaybiyo saan u qabtay, inna lillahi inna lillahi thalith salaata. Horta ha boodin, intaad fadhiisato na dhegayso. Kabacdi markaad na dhegaysato, haddaad wax fahmi weydo, casharadan kuu badinaynaa, muxaadaraadkan kuu badinaynaa. Walaa shaka inaad fahanto, anaa kuu ballan qaaday inaad fahanto. Laakiin haddaad marka hore kabahaad gurato cararto, hadda nin cararay annagu maxaa la yidhaahdaa, waxma fahansiin karna wey. Horta soo noqdo wey. Ayib, marka maxaa gaalaha dila waa loo naxariistay? War waa naxariis fi dunya weeye. Soo ma artay roobka iyo barwaaqada iyo caafimaadka iyo awlaadda iyo dowladda iyo nabadgelyada iyo lacagta iyo waxa kala daldanay, soo ma artay? Hada min raxmat illahi caza wajal. Ayib, marka fahum daakhiluuna fi mutacalliq raxmat illahi fi qowlihi arraxmaani bay gelahayaan baa kaaga filan. Marka la see gaala alla ugu naxariisanaya, waxaad leedahay tafsiirka Qur-aanka maxaa ka taqaanaa? Faatixa meesha u horaysaba Arraxmaan raxiim bisinkay fadhidaaba, naxariista allay ku jiraan, halkaasay fadhiyaan. Falkaafiru, gaalku buu kuri sheekhu, marxuumun waa mid loo naxariistay fii haadihi dunyaa, adduunyadan wey marxuum. Soomaalida dee Carabta unbana baa keentee, waxyaalaha yidhahdaan waxaa ka mida hebel waa dhintay, marxuumkaa loo soo duceeyo. Marxuumku waa kii loo naxariistay oo ismafcuule la socdo. Inaad tiraahdo qof markuu dhinto marxuumkaa loo duceeyo, marxuumkaa la soo cafiyo tiraahdo waa kii loo naxariistay aad tiraahdo, khata wey. Leanna maxaad xukumaysaa? Waxaad xukumaysaa in loo naxariistaad xukumaysaa. Adigu ma ogid qofka qabrigan ku jiro, hebel hooyada iyo aabba ha noqdo, qof ciduu raba ha noqdo iyo qof kaloo muslime, in loo naxariistay in la cadaabay adigu ma ogid. Go'aanka adigu ma ridi kartid. Allah u naxariistane ducee. Laakiin marxuum haddaad tiraahdo waa loo naxariistay, waan feermaynay, waan go'aamisay. Laakiin dadka jannada loogu bishaareeyey, khulafaa raashidiin, asxaab mubashir biljanna, dad saxaabada nebigu jannada ugu bishaareeyey, Nebi Maxamed dadka jannada loogu bishaareeyey, haa marxuum waa dhahaysaa, hataa dood kama taagno. Aya waa muttafaq taas. Dad ka shakidana iimaankaaga dee nebiga dad ka shakidana dee iimaan meesha kuma haysid. Kuwa kale dad ka shakido muslimiintaana waa lagu sharxi ilaa maxaa la yidhaha meel lagu gaarsiiyo laysla ogyahay, kabacdina lagu biyo keeno waa laga yaaba. Si kasta ahaatee marxuum sax maaha kelimada ayada. Marka falkaafiru marxuum waa mid loogu naxariistay wey fi hadihi dunya, adduunyadan, bianwaaci raxma, noocyo badan oo raxma loogu naxariistay wey. Qaala jala wacala, alla wuxuu yidhi: waman kafara, qofkii gaalooba, fa umaticuhu, waan u raaxayn weeye, qaliilan, in yar baan u raaxayn. Oo qaliilka waa xaggee? Waxa way qul mataacu dunya qaliilun waalaakhiratu khayru liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Adduunyadu maxayba tahayba? Waa geedka hooskiisood xagga ka soo gashay, dhinac kale aad uga baxday. Qof gaadiid saaran buu nabigu ku sheegay alayh salatu salaam oo hooska xagga ka soo galay, kabacdi ka sii baxay. Adduunya wataasoo. Marka qul mataacu dunya qaliilu waman kafara, qofkii gaalooba oo Rabbi ku kufriya oo ambiyada diida oo shareecada diida, fa umaticuhu, waan u raaxayn weeye, xooga baan u raaxaynaya, qaliilan, in yar baa loo raaxaynaya wey. Ayib, alkaafiru buu ku yidhi sheekhu yatamatac, wuxuu ku raaxaysanaya fi dunya, adduunyada, bianwaaci almataac, noocyo badan oo raaxa ah, bianwaaci almataac ayuu isaga raaxaysanaya, bianwaaci almataac. Yaa qawmi inama hadihi alxayaatu dunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Maxaa le mumin aali Fircawn u fiirso Suurat Lghaafir, waxaan malaynahayaa meelahaas aayadda 40aad, 20 iyo dhowr, cafwan, 20 iyo dhowr inta laga kaxeeyey, 16 aayad ilaa 40 iyo dhowr laga gaaray ayuu Fircawn, maxaa le mumin aali Fircawn yuu hadlayo. Waxay ku tusaysaa mararka qaarkood markaad Qur-aanka fiiriso ood akhrinayso, dadka culummada iyo ducaadda iyo ahlu khayrka dadka la jooga oo tolkood iyo qabaa'isha iyo ummadaha dhex fadhiya oo dacwada ugu yeerahaya, qaabka ay yihiin iyo qaabka laga rabo iyo waxay yihiin. Waxaa kaloo kuu sawirmaysaa dadka dacwada loo bandhigahayo, ilma adeerada iyo tolka iyo qabiilkaaba ha ahaadeene, qaabka ay uga falcelinayaan oo ugu jawaabayaan dadka culummada iyo ducaadda iyo ahlu khayrkooda. Yaa qawmi buu leeyahay, inamaa hadi xayaat dunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. War meeshan waa dhaldhalaal iyo birbir wey, meesha lagu waarahaya waa aakhiro. Si loo sii waday oo niqaashkii dooda u socotay oo loo celcelinayay oo lagu kufriyey oo lagu qoslo lagu jeejeesay, waxaa weeye go'aankii baa la riday. Waxay ka mid tahay Qur-aanka balaaqadiisa. War haddii ninkan daaciga oo culummada ah lagu gacan sayray oo xaqii la diiday, Ilaahu asagiyo gaaladii ishaysay maxay noqdeen wey? Asaga hadalka wuxuu ku gabagabeeyey: fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Waad xusuusan doontaan goorma? Markii nafta la iska qabto, markii hoog iyo ba' dhaco, markii colaad ay timaado, markii la isqaxiyo, markay waxba inii suurtageli waayaan baad xusuusan doontaan. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, in Allah basiirun bilcibaad. Kabacdi maxaa dhacday? Haddii hadalkii xirmay oo gabagii xirmay oo doodii xirantay oo hadalka waxba lagu kala qaadi waayey diideen, maxaa dhacay? Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Ayagiina maxaa la yidhi? Waxaaqa aali Fircawn, waxaaqa biaali Fircawn.
Asagii maxaa leeyahay? Rabbi waa ilaaliyey, waa xifdiyey, makrkii dhibkana waa ka ilaaliyey, fi dunya walaakhira waa la dhowriyey, awliya Ilahi ayagiina waxaaqa biaali Fircawn, ayagana waa la xaaqa. Annaaru yucraduuna calayh guduwan wa cashiya baa lagu yiri. Maxay ku tusaya? Waa darsi Ilahay subxana wataala Qur'aanka uu ku sheegay oo ah dadka muslimiinta, culummada iyo dadka la jooga, ducaadda la jooga, waxaa la rabaa inay ku qaabilaan bisadri waasic, inay ku qaabilaan xaqa iyo duruusta loo sheegay, diinta loo sheegay, inay aqbalaan oo dhegaystaan, ayaga loo danaynayo oo inay fahmaan. Laakiin hadday moodaan ayaga in laga shaqaysanayo oo laga qaraabanayo oo biil laga raadsanayo, waxaa weeye fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amri ila Allah, waa kugu dhacaysa. Marka alkaafir yatamatacu fi dunya bianwaaci almataac, noocyo badanoo mataac raaxo isaga raaxaysanaya. Wa yaciishu, waa nool yahay weeye, ciishatan, nolol buu nool yahay, rubamaa waxaa la arkaa kaanad inay ahaato hanii'atan, mid dabacsan oo jilicsan oo macaan, ayibatan, oo wanaagsan wey, hanii'atan, mid dhuunmar leh oo jidinka maraysa oo ayibatan wanaagsan wey. Wa huwa walxaal huwa asaguna kaafirun uu gaal yahay weeye, yaxmilu asagoo xambaarsan ashirka, shirkiga gaalnimu xambaarsan yahay, bilaahi alla u sharig yeelayo, asagoo gaal alla u sharig yeelayo oo shirki ka buuxo oo mutalabis bishirki ku ah yaa loo raaxaynaya, nolol khayr fiican buu ku nool yahay. Waalkufra, gaalnimu ku maxaa xambaarsan yahay, bilaahi alla ku kufrinaayo, jala jalaaluhu, alla weynaaye. Walciyaadu billahi bikulli shay, Ilaahay baan ka magangalnay min ashirki billahi wa min alkufri billahi, nacuudu billahi min ashirki waalkufri. Walaakin sida shirkiga dee khatartuu leeyahay, ducadii Abubakar Sidiiq nabigu uu baray, wa acuudu bika an ushrika wa ana laa aclam, inaan kuu sharig yeelo anoon ogeyn. War shirkigu siaad moodaysa maa. Alla waa inaad intaad shirki iska ilaaliso, haddana alla waa inaad ka magan gasho inaad u sharig yeesho adigoon ogeyn wey. Alla inuu ku xifdiyo, ku dhowro shirki iyo kufri, Ilahay inuu kaa dhowro. Shirki waa khatar, ayuha alikhwa, shirki waa khatar wey. Sababtoo qofku muslimka mahma uusan shirki ku dhicin, rajadiisu waa heer saro. Naar hadduu galo xataa oo dembigiyo kabaa'irtu gale laga soo jaro, jannadu ku dambayna, awliya Ilahi Nabi Maxamed la saaxiibaya, mu'min wey. Laakiin haddaad gaalnimo farta isi saartaan, waxaa weeye wama'waahu janna, wama'waahu naar, wama'waahu naar. Adiga waa isdayseen, janno waa khatar wey. Marka wuxuu yidhi walciyaadu billah, walaakina raxmat Allahi, Ilahi naxariisa, jala wacala, camad way gaarto, way wada taabatay wey, camad way daboosho, way wada caam yeeshay, fi dunya kula shayin, shay kasta wey. Wa ama fi laakhira, aakhira soo maaha, faina isma Allaahi Raxmaan wey, alla ismkiisa Raxmaana. Tanna waxaa ku mulaaxada ku jirta, faina isma Allahi Raxiim la socayana, faina isma Allahi Raxiim, alla ismkiisa Raxiim ah, khaasun, wuxuu khaas ku yahay, gooni ku yahay, bilmu'miniina fi laakhira. Soo ma jeedid? Alla isimkiisa Raxiim ah wuxuu khaas ku yahay dadka mu'miniinta wey. Qaala Allahu jala wacala, alla wuxuu yidhi wa kaana bilmu'miniina raxiima. Macnaha isimkan Raxiim ah inuu mu'miniinta khaas ku yahay, sheekhow, maxaa daliilu ah haddii lagu yidhaahdo, waxaad leedahay qowlullahi tacaala baa daliilu ah, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Alla wuxuu ahaaday mid raxiim ah oo u naxariista mu'miniinta yowma alqiyaama. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Fatakarara, waxaa soo noqnoqday weeye, intaan sooma dhamayn karo. Fatakarara, waxaa soo noqnoqday, dikru raxmat illahi, alla naxariistiisa u naxariistay, lilmu'miniina uu soo u naxariistay ayaa soo noqnoqday, fi laakhirati, aakhiro ugu naxariistay. Biismi illaahi buu ku soo noqnoqday, Arraxmaan buu ku soo noqnoqday, wa biismi illaahi Raxiim buu ku soo noqnoqday. Soo sax ma aha? Waa sax wey. Fatakarara, waxaa soo noqnoqday oo mar baa soo noqday weeye, ama laba jeerba iyo in ka badan, dikru sheegid raxmatillahi, Ilahay naxariista uu naxariistay la sheego, lilmuminiina, dadka muminiinta, fi laakhirati, aakhira u naxariistay. Biismi illaahi Raxmaan baana lagu sheegay, liannahu Raxmaan waxay raxmaan dunya walaakhira soo ma ahayn? Muminiintu soo kuma jirin raxmaan dunya walaakhira? Soo kuma jirin? Halka naxariis bay ka heleen wey. Wa biismi illaahi baa mar kale lagu sheegay wey, Arraxiim baa lagu sheegay wey, oo naxariis khaasa heleen. Laba jeer marka naxariis heleen wey. Wa takarara, waxaa soo noqnoqday, dikru raxmat illaahi jala wacala baa soo noqnoqotay, bilmu'miniina, muminiinta loo naxariistay, fi dunya walaakhira loo naxariistay wey, fi dunya, cafwan, fi dunya loo naxariistay soo noqotay. Watakarara dikru raxmat illahi jala wacala bilmuminiina fi dunya raxmatan khaasatan bihim. Macnaha waxaa soo noqnoqday in muminiinta loo naxariistay, bilmuminiina fi dunya, addunya loo naxariistay, raxmatan khaasa bihim, naxariis khaasa wey baa iyana soo noqnoqotay. Oo naxariista khaaska xaggee laga helay? Biqowlihi baa laga helay weeye, tacaala bay ku jirtay, Rabbilcaalamiin, Rabbilcaalamiin. Lanna Rabbilcaalamiin waxay ku tusaysay caalamka rabbigoodu inuu u naxariistay, tarbiyeeyey, amaamuday, koriyey, kobciyey, u naxariistay, irsaaqahayey ayay ku tusaysay, amaamudahayey. Ayb, wa biqowlihi sidoo kaleba iyana lagu sheegay weeye, Arraxmaan iyana ayaa lagu sheegay, raxmaan dunya ba Allah ahaw. Walihaada sida marka waa laba jeer wey, laba jeeray raxmad adduunye heleen wey.
Raxmad aakhiro khaas oo saddexaadna way helayaan, wa kaana bilmu'miniina raxiima ba heleen. Walihaada, sidaa daraaddeed ayay qaala ahlulcilmi, waxay dhaheen culamada tafsiirka yaqaana, ina haadayni alismayni, labadan isim, Alraxmaan Araxiim weeye, yaftaxaani, waxay furahayaan oo albaabada u furahayaan, liman caqala, cidda caqli yeelatay oo wax fahantay oo Qur-aanka tadaburtay weeye, awsaca abwaabi almaxabati lilaahi jala wacalaa, awsac, kuwa ugu waasicsan abwaabi maxabati, baababkii maxabada lilahi Alla u sugnaatay. Maxabada Alle iyo Alle in la jeclaado albaabada kuwa ugu weynaa ayay u furaysaa. Wayaftaxaani, waxay furayaan sidoo kale, liman caqala, ciddii caqli yeelatay oo dhug yahay. Caqli waxaa laga wadaa ciddii ta'amul iyo tafakur samaysay weye, wasaaishiisina la timid wey. Wayaftaxaani, labada ism waxay furayaan, liman caqala awsaca abwaabi rajaa'i lilahi jala wacala, abwaabtii rajada kii ugu waasicsana oo Alla la rajeeyo ayay furayaan. Leanna maxaa dhacay markuu alla raxmad khaasa iyo mid caama oo fi dunya walaakhira wada gaartay buu leeyahay. Haddee rajo weyn baa ku gelaysa, quudaranaysa, raxmaha ka qadimaysa insha Allahu tacala, adiguna dadaal ayaa ku gelaysa. Waqad qaala Allahu cala waa yidhi jala wacala fi lxadiisi alqudsiy ba Alla wuxuu ku yidhi: ana cinda danni cabdi wey bi uu imaleeya. Ana anugu cinda waxaan ahay weeye dhanni, malaha weeye, Cabdi addoonkayga u maleeya muminka bi aniga u maleeyo. Cabdiga muminka meeshu iga maleeya ayaan anigu ahay. Hadduu khayr iga maleeyana khayr baan ahay, hadduu shar iga maleeyana shar buu maxaa helayaa. Ayib, intaa waxay ku sugan tahay fi Saxiix Bukhaari. Ama inta dambe Musnad Imaam Axmed ayaa gooni la noqday. Xadiis Abu Hureyra ayaa inta hore ku sugan fi Saxiixayn. Ama intaan dambe gooni waxaa la Musnad Imaam Axmed, raawiyaalku labada raawina waa kala duwan, midna waa Waathila, midna waa Abu Hureyra. Falyadunna, hayga maleeyo weeye. Falyadunna, hayga maleeyo, hayga maleeyo weeye, bi aniga hayga maleeyo yiri Alle, waa xadiisul qudsi, maa shaaa, wuxuu doono, aniga wuxuu doono hayga maleeyo. Haddaad Alla marka naxariistiisa iyo rajo weyn iyo naxariistaa weyn aad quudaraynayso oo rajaynayso, qalbigaaga ay ka buuxdo oo rajadaadu ay aad u sarrayso, Alle subxaana wa tacaala khayr baad kala kulmaysaa, adiguna aad dadaalayso cibaadaadkii iyo taacadii iyo istiqaamadii aad ku dadaalayso wey. Xadiiska marka waa xadiis saxiixa wey. Wadakartu, waxaan idiin sheegay buu sheekhu, lakum, idinka waxaan idiin sheegay, fiimaa sabaqa, wixii soo hormaray, ana qowlahu, Alla qowlkiisa uu yidhi rabbilcaalamiin uu yidhi. Wadakartu lakum, waa iniin sheegay buu yidhi, fiimaa salafa, wixii soo hormaray, fiimaa sabaqa, fiimaa salaf, wixii soo hormaray, ana qowlahu, Alla qowlkiisa rabbilcaalamiin uu yidhi, yaftaxu, wuxuu furahayaa, baaba almaxabati, baabka maxabada iyo kalgacaylka ayuu furaya oo Alla la jeclaado ayuu furayaa. Wa ana qowlahu, Alla qowlkiisa huna halkaanuu yidhi Alraxmaan Araxiim uu yidhi, yaftaxu, wuxuu kuu furahayaa, baaba alrajaa'i, baabkii rajada ayuu wuxuu u furahayaa, fi lqalbi, qalbigaa wey. Maadaama Alla naxariis waasica fi dunya walaakhira, naxariis khaasoo muminiinta uu leeyahay, waxaa weeye qalbigaaga rajo waasica iyo quudarayn badan iyo hididiilo badan ayaa gelahaya weeye. Rabbi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa naxariista khaaska iyo midda caamkaaba inuu naga waraabiyo oo dadku naxariisanaya nagu daro fi dunya walaakhira ayaan Alle subxana wa tacala weydiisanayna. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam cala nabiyina Muxamed.